Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa hambalyo ku aadan toddobaadka xorriyadda u diray shacab weynaha Soomaaliyeed. Warkan waxaa halkaa kasoo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Iyadoo gebi ahaanba laga xuseeyo gobollada iyo degmooyinka dalka maalinta xorriyadda Soomaaliya, ayaa maanta siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay la wadaageen dareenkooda iyo farxadooda munaasabadda sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa hambalyadooda maalinta xorriyadda u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Sharafta iyo magaca Soomaaliyeed qof kasta uu daqninayo runtii waa wax u dabaaldego. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii ku howlan inay soo celiso sharaftii iyo magaca ay Soomaaliya ku lahayd beesha caalamka, howlo badan iyo qarannimo badan iyo sharaf badanna soo hoyisay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka difaacaya, horumarkiisa ka shaqaynaya, midnimadiisa ka shaqaynaya. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo.
Waa 58 guuradii ka soo wareegatay maalintii ay Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay midowday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadkii Soomaaliyeed oo waagaa joogay oo garashadooda iyo caqligoodu uu siiyey inaan Soomaali kala maarmi karin, oo gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed aysan kala maarmi karin. Waxaan u caqli celinayaa kuwa maanta wixii awoowayaashood garteen ka soo horjeestay, oo waxaan leeyahay garta wixii awoowayaashiin garteen, midowgii ummadda Soomaaliyeed. Midnimo iyo tafaruq inuu khayr badan yahay, midnimadu waa wax la wada ogsoon yahay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo gartay inaan Soomaaliya kala go'i karin. Waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo soomaalinimadu ku weyn tahay.
Doonayaa inaan uga hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay maanta tahay 1dii Luulyo, maalintii Soomaaliya oo dhan ay xorowday oo xornimadii ay kala soo noqotay gumaystihii gumaysan jiray Soomaaliya, oo ay ahayd gobollada waqooyi iyo koonfurtu la isku daray oo gumaystaha dalka laga saarahayay oo la yidhi kana saar kana siib. Waxaan leenahay Soomaaliya dhammaanteed, Soomaaliyay, xilligaas la soo maray. Anugu dadkii joogay xilligaas ayaan ka mid ahaa. Soomaaliya magac iyo sharaf bay lahayd.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.